فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 22aad, addiinu annasiixa, diintu inay nasiixo tahay ayaa looga hadlayaa. Can Tamiim bin Aws Addaariy radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: addiinu annasiixatu, diintu waa nasiixo, diinta nasteexo waaye. Qulnaa, waxaanu ku niri: liman yay u tahay yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayo, nebigii Ilaahayow, diintu yay naseexo u tahay? Qaala: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, muslimiinta hoggaamiyaalkooda, a'immadii hoggaamiyaalka madaxda muslimiintii, wa caamatihim, caamadoodaba, dadweynaha guud ahaantooda. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nasiixo waxaa la yidhaahdaa shayga qofka samaynayana ay anfacayso, qofka loo samaynayana ay anfacayso. Matalan, haddii maradu ay kaa jeexanto, maradaadii tolato, waxaa la yidhaahdaa hebel maradiisii wuu u naseexeeyey, oo adigiina way ku anfacaysaayo maradii kaasii jeexmi lahayd, dadkana ku dhihi lahayn mara jeexme, mara jeexne, ayaad ka badbaadaysaa, maradiina markaa way anfacaysaa. Idan diintu waa nasiixo. Wa ana lakum naasixun amiin, anigu waxaan idiin ahay naasix amiin ah, nebi nebiyada ka mid ah ayaa yidhi. Wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa. Wa aclamu min Allaahi maa lam takuunuu, wa aclamu min Allaahi, ilaa xaggiisa waxaan ka ogahay waxaydan markaa ka ogayn. Ibliis laftigiisa Aadam iyo Xaawo muxuu ku yidhi? Waqaasamahumaa innii lakumaa hee lamina annaasixiin. Wuu u dhaartay, war waan idiin naseexaynayaa. Muxuu ugu naseexaynayaa? Wixii Ilaahay uu diiday, uu yidhi ha samaynina, inay sameeyaan buu amrayaa, taasuu naseexo u arkay. Waan idiin muxaadaraynayaa buu yidhi Ibliis. Saa darteed diinta waa nasiixo. Yay u tahay baa la dhahay nebiga? Lilaahi, Ilaahay bay u tahay. Waa inaad qirtaa Ilaahay inuu keligii yahay, inuu waxdaaniyada leeyahay, naafic iyo daar inuu asaga yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa mar allaala markaad arrintaa qirtana Ilaahay bay u noqoto. Rabbi wuxuu rabay in la caabudo keligii, tii waad samaysay, adigana way ku anfacdoo jannad markaa ku helaysaa. Walikitaabihi, kitaabkiisa ayay markaa u tahayoo kitaabka in la rumeeyo, lagu dhaqmo, lagu xukuntamo, inta haddaad samayso waad u naseexaysay, adigiina way ku anfacaysaa. Walirasuulihi, rasuulkuna waa sidaa. A'immati almuslimiin, muslimiinta hoggaamiyaalkooda in la ateeco, in amarkooda la fuliyo, in macaasi Ilaahay aan lagu ateecin, iyaguna way anfici, caamadana saasoo kale.